Magaalada London waxaa lagu qabtay kulan dhaqaale ururin loogu sameynayay dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii dhowaan ka dhacday magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay haweenka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxaana dhammaantood ay sheegeen inay ka xun yihiin dhibaatadii ka dhacday magaalada Gaarisa iyo suuqii weynaa ee la gubay, iyagoo sheegay in dadkii hantidooda ku waayay dhacdadaasi aysan haysan hadda waxay ku noolaadaan.
Waxaa arrinta maantana keentay arrinta dhibaatada ka dhacda Gaarisa, dadka meesha ku dhaawacmay ama lagu xoogay, dadka meesha dukaamadooda Suuq Mugdi, sidaad ogtihiin, alaabta uga gubatay. Ayaan hore TV-ga waxaan ka arkayn, yacni, nin yiri: "Waan soo adeegtay, lacagtaan haystoo dhan shopping baan geliyey." Shoppingkii, yacni, dukaanka hadda waa eber, caruurtiisa waxba uma hayo. Waxaa, yacni, foolxumo weyn ah inaanu maqalno sheekada, ma aragtay, maamo 80 jir ah ama in la xoogo oo wax xun lagu sameeyo.
Waxaan ka xumahay dhibaatada gaartay magaalada Gaariso, dadkanadii la dhameeyey ilaa iyo Nairobi ilaa iyo Gaariso. Marka waa dhibaato aan aada ooga xumahay. Hadda waxaa la dhibaateeyey Jimcada islaan eedaday ah oo lagu faraxumeeyey magaalada Gaariso, boodkeeda meesha beeraha, 85 jir meelahaas, marka oo weliba seef lagu jajaro, meel mus lagu sii tuuray.
Intii uu kulankani socday waxaa tacsi loo diray dhammaan dadkii ku waxyeeloobay iyo kuwii ku xoola beelay dabkii dhowaan qabsaday suuqa Gaarisa, iyagoo ku tilmaamay dhacdadaasi in ay tahay mid taabatay dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan.
Waxaan tacsi tiiraanyo ah u dirayaa walaalahayga reer Kenya, Nairobi iyo Gaarisa, dhibaatada ku gaadhay. Runtii aadaan uga xumahay. Wuxuu Ilaahay keenay way qadar weeyaan, Ilaaha beddelkiisa idin siinaya. Kama seexanin runtii 3 habeen ilaa caawil isu yimaado. Muxuu ahaa, Gaarisa iyo Kenyaba waa meeshii waddanka noo ahayd 21-ka sano dowlad la-aanta aan ahayn ilaa iyo hadday noo tahay. Waa meeshaan nabadda ku haysano. Kenya waa dowladdana soo dhaweysay shacabkeeda. Soomaalida walaalaheen ee reer Kenya ah waa dad aada u wanaagsan, ilaa hadda hoosta nagu haysto. Marka muxuu ahaa, waan ka xumahay dadkaas dhibaatada gaadha ee isbitaalada ku jira.
Walaalaheen magaalada Gaarisa dadka ku nool ee ku geeriyood, dadkii lagu dilay ee ku dhintay, Ilaahay jannadii Fardowse ahayd ha ugu bishaareeyo. Xaqdaraa lagu dilay, Ilaahay jannadii Fardowse ha ugu bishaareeyo. Dadkay ka tageen samir jamiila iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo, bedel khayr qabana Allaha siiyo. Kuwii ku maal waayay Ilaahay irsaaqad waasaca ha siiyo. Kuwii dembigaa geystay jisadooda Ilaahay ha ku mariyo cadaab, Ilaahay ha ku mariyaan leeyahay.
Dhinaca kale, haweenka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa intii uu kulankan socday waxa ay cod dheer ku taageereen booqashadii uu Gaariso booqday ra-iisul wasaaraha dalkani Kenya Raila Odinga iyo qaabkii uu u muujiyey in uu ka xun yahay waxa Gaariso ka dhacay. Waxa ayna haweenkani saluugeen shaqada xildhibaanada gobolkaasi laga soo doorto.
Waxaan mahad u celinayaa muxuu Prime Minister Raila Odinga. Magaaladii Gaarisuu tegay, dadkii buu arkay, he cry, indhihiisa ilin buu ka tiray. Yani wixii magaalada lagu sameeyey wuxuu dhahay waxaan waa massacre, wax caadiya maaha. Nairobina wuu tegay sidii oo kale. Marka dadkii dhulka u dhashay, especially Yuusuf Xaaji, Faarax Macalim, MP-yaashii annaga aan maanta tirsanayna, they have to do the same.
Now that this has happened, and the Kenyan politicians, especially the Northeastern MPs, I'm urging you, please, this has happened and it should not happen again. And the people who did this should be looked for. Dowladda Kenya, the policemen who've been burning the people, the residents' properties now, they should be put into account for their activities. And if there's any head of government who's given them the orders to do this, waa ina iyakana to be put into account.
Waa kulankii ugu horeeyay ee noociisa ah kaasi oo ay London ku yeesheen haweenka kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya. Haweenkan ayaa dhammaadka kulankan ka codsaday dadka reer Gaarisa inay ka shaqeeyaan ilaalinta ammaanka gobolka.
Inay maaragtay iska qabtaan dadka cadowga ah ee kusoo dhex dhuumanaya ee wadankoodii dhibaatada ka wada ee dadka ku dila, ee marar badanoo hore oo falalkan ka horreysay dad badan baa lagu laayay meesha.
Dadka Gaarisa balaa waxay ku dhigeen waxbaa qarxi, waa la carari. Waxaas maxay taraysaa? Waxaa la rabaa markuu qaraxa dhaco inaa la soo qabto, inaa la soo qabto dadkan qaraxa ridayo.
Waayo wiilasha yaryar maalinta hadda dadka u dambeeya dilayeen waxay galayeen, waxa lagu leeyahay suuqay ku carareen. Maxay suuqa ugu cararayaan? Waa inaa lasoo qabta. Marka iyada maalinta labaad wataa iyagu markii dambe reer Gaarisa naftirkooda lagu soo jeesta.